Aqoonsiga Yuhuud ee samaynayso oo ay ku beerlaxawsanayso walaalaheenna Somaliland, kaasoo aanu arkayno inuusan aqoonsi ahayn balse ruqaansi uu yahay, oo ay doonayso inay Bariga Dhexe ka soo ruqaansato oo ay u soo ruqaansato Geeska Afrika laba daraad leh, ayadoo Badda Cad ee ka raadinaysa saldhig Baabulmandabka, halkaas oo maraakiibta caalamka oo dhan ay marayaan, si ay u carqaladayso adduunkii horay ay uga carqaladayn jirtay, ayadoo Bariga Dhexe ee joogto dhibaatana ay ka abuurto Geeska Afrika. Marka mushkiladeedaasi oo aanan Soomaaliya keliya aan u oolin oo caalamkao dhan isla wada qayliyey ee si cad loogaga hor yimid, haddii ay yihiin East Africa Community iyo haddii ay yihiinba IGAD oo aan qayb ka nahay, African Union, Arab League iyo OIC, dunida Muslimka. Ugu dambayntiina meeshii uu caalamka iskugu tegaya ee dowladaha dhan ay ka midaysnaayeen ee UN-ka, arrintaasi iyo dowladihii waaweynaaba ay ku gacan sayreen. Marka xaqiiqatan halbaa waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed inaan isweydiiyo marmarka qaar: waxa hadda dhacaya calaamooyin fara badan oo muuqanayay oo la iska indhatirayay miya? Miyaanan la fahmin miya? Sida aan ognahay, marka uu gaari uu waddada uu saaran yahay, marka uu rabo meel inuu ka leexdo, wuxuu bixinayaa waxa la yidhaahdo signal ama fareejo meeshii uu leexanayo, si dadka hortiisa socdo ay u gartaan gaarigan inuu leexan rabo oo meesha ay u banneeyaan. Hadday maqli waayaan, gaariga wuxuu samaynayaa waxa la yidhahdo horn ama turumbo afka Talyaaniga. Horn buu ku yeerinayaa dadkaas. Hadday fahmi waayaanne, wuxuu iskugu darayaa sheelare, fareejo iyo horn, guux weyn intuu gaariga uu ka siiyo, dhiidna uu ugu daro ya ayaa fareejihiina nagnag uu leeyahay. Nimankan walaalaheenna ah ee Somaliland muddo ayay bixinayeen fareejo, waa la fahmi waaye. Horn bay noogu dareen, waa la fahmi waaye. Hadda waxay iskugu dareen sheelaro, fareejo iyo horn hal mar. Haddeera hurdada laga kacay. Marka Carabtana waxay tidhahdaa "Altaxadiru qabla alwuquuci", waxaa la taxadirayaa intuusan shilka dhicin. "Prevention is better than cure" waa la dhihi jiray. Cudurka daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa. "Alwiqaayu khayru min alcilaaj." Waxyaabo fara badan oo dhacayaan arkaynaa oo aan ka hortag lahayn, keliya ka dabatag, markay wax dhacaan keliya la ordayo. Please and please, ka dabataga naga daaye eh, dowladdii hay ku dadaala hortagga cudurka intuusan nugu dhicin. Taas waa iga dardaaran. Walaalaha Somaliland waxaan leeyahay, waxaa sheekooyin oo la sameeyeen ah laakiin xigmad ah. Laba reera adduunyada isku dhacday oo dagaalkooda mushkila taagan ay ahayd, wuxuu u sii gudbay ilaa aakhiro. Haddana in wixii ayaga ay dhexdooda maray, waxaa la yidhi dadkan waska adduunya wixii ayaga ay soo mareen, labadoodaba jannada ha la geeyo. Reerkii ugu horreeyey markii la kaxeeyey jannada la geeyey, kii kale waxaa la yidhi isagana hala doono, hala keeno. Reerkii labaad markii la keenay jannada albaabkeeda, wuxuu bilaabay su'aal: "Horta yaa waaye meeshan dadka ku jiro?" Yiri.